Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsiga Barcelona, kala iibsiga kooxda Liverpool. Arsenal caawa kacsan tahay min weeraryahan Garbo. Xaaladda Premier League sanadkan haddana yaa laisleeyahay geedku waa dafi karaan, kadib markii aan aragnay isbuucan Premier League iyo isku aadkiisii kooxaha lagu adkeeyey kulmada ugu horeeya, geedku yaa hanan doonaa? Waxaan eegi doonaa Van Dijk oo lagu xumeeyey. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kadib Messi markuu xalay caalamka waalay, wuxuu maantana si toos ugu hadlay Cristiano Ronaldo iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe kana saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan asxaabtahay, bal ciyaari baan eegi doonaa. Ciyaaruna waxaa habeenka ugu weyn Lionel Messi ayaa xalay waa tii dunida uu qabsaday na waalay. Saacad gudbe Messi wuxuu ka hadlay xiriirka Cristiano iyo asaga. Ya waa laba nin oo laisku wadee maanta dhan waad fiiri markaad social media Soomaalida wareegeyso, Ronaldo fiican, Messi fiican, Ronaldo fiican, Messi fiican. Xalay ugu dambeysay anigoo garoon ka soo baxay baa canug yar uu qabtay, wuxuu yiri mid saaxiibkii wuxuu weydiiyey, wuxuu yiri bal anigu inuu iga yeelay ma malaynayay, waa yar yahay ah ee wuxuu yiri bal noo weydii Messi iyo Ronaldo. Ninkii anigu ilas wuxuu yiri bal niyo asaan kala hadlayay, bal asaga weydiiso. Anigaa lay weydiiy su-aashii. Ya waxaan iri Ronaldo iyo Messi maxay iga dhaafaan iri, AC Milan ayaan ku haystaa baan iri. Ma no no, cunugii miga aqbalay, AC Milan miga aqbalay. Daacadii wana AC Milan kooxdan kusoo bilaabo Bruniga waa waana kooxda aan taageero waa, laakiin dadka hadda iyagu ay taageeraan ka hadashay al rabaa. Marka dadka waxa waa ya hawsha ma la geli karo. Baab Messi iyo baab Ronaldo waxa weeyaan statistics. Haddii la yiraahdo sanadkan iyo sanadkan yaa khatar badnaa, had statisticska yaa halis badan labadooda marka la fiiriyo, dhanka iyo dhankan, dhanka iyo dhankan waa dhihi karaa. Marka waa su'aal lagu doodo. Xalay marka odagu wacdareeyey Messi, wuxuu saacad gudubay ka hadlay Ronaldo. Wuxuu yiri Ronaldo aniga saaxiib mani, sida iska xaduur, aniga Ronaldo saaxiib mani yuri macnaha, laakiin waan is ixtiraamnaa. Ya idinku ma isdagaalayo, ya idin kale isfeerey jaqjaqjaqooda ku jira ibuuq ku jira mooyaane, war dadkan iyaga cumad isku tuurayaan. Ronaldo iyo Messi kale lama arkayo weligood. Cristiano weligiis kumaan xadgudbin si toosa Messi, Messina si toos kumaan xadgudbin Cristiano Ronaldo. 18 sano ayayna saacadda Bruni kusoo dagaalamayeen. Labadeena oday buu yiri macnaha, yaa saaxiiba manihi, laakiin ixtiraam baa naga dhexeey yiri macnaha. Ya wuxuu yiri waad arkaysaan bur Cristiano Ronaldo ilaa hadda da'daas ayuu heerka ugu fiican Bruno ku tartamay macnaha, ilaa hadda uu yiri macnaha asagoo 40 jir waa leeyahay runtii ayuu ilaa hadda wacdareynaya. Yani Messi wuu ka warhayaa Ronaldo wuxuu ku sameeyey oo shugburiyaasha. Ya wuxuu ka hadalkiitaa ku dira mataqaanaa tartanka aniga isaga noo dhexeeyey keliya garoonka ku ekaa, wax garoonka soo dhaafay ma jiro. Waana sax, weliga intaan Bruno arkayay labadoo si toos isku atagay man arkin, tartankeena mar garoonka ku ekaa. Ya labadeennana qof kasta wuxuu u dagaalamayay tiimkiisa inuu kor u qaado, wax walbana garoonka bay joogeen buu yiri macnaha. Marka laga tago garoonka, marka banaanka ay tahayna, ya waxaana laba nin oo normaal oo caadiya. Ya saaxiib mani yuri Messi ninka Ronaldo ah, laak oo maxaa yeelay saaxiibadu waa taqaanaan buu waqti wada qaataan. Ani Ronaldo shuruudii saaxiibtinimo kama soo bixinba. Marka dadka saaxiiba waa inay waqti wada qaataan. Ya marka saaxiib mani yuri anaga sida iska cad, balse waxaan u dhaqanaa wuri ama isula dhaqanaa si wanaagsan, waan is ixtiraamnaa in badan buri macnaha. Ya Cristiano qudhiisu mar dhexdaas horaantii sanadkan mar waxa laga weydiiyey Messi, isagana wuxuu yidhi mataqaanaa xiriir fiican baa igala dhexeeyu yiri ninka la yidhaahdo Messi. Ya xataa berigii luqadda in Messi loo fasiro ay ahayd aniga u turjumay yiri macnaha. Ya habeen fani buu ahaa yiri macnaha, waxaa naga dhexeey yiri tartan oo caafimaad qaba ayaa naga dhexeey yiri aniga isaga. Ya marka waxa weeyaan inaba ma la heli karayo. Marka Messi iyo Ronaldo waxa weeyaan aad bay isu ixtiraamaano, labadoodu waxaa loo arkayaa goats, raggii ugu fiicnaa maqaarku soo maray baa loo arkayaa. Weliba labadoodu 2000 oo gool ayay haystaan, inta mid kasta uu dhaliyo xul iyo koox isku dar, laba nin oo 2000 gool haysto ayaanu ka hadlaynaa. Ya weliba Messi 8 Ballon d'Or buu haystaa, Cristiano 5 Ballon d'Or buu haystaa. Inta waxaa kusii dheer Ronaldo 40 jir, Messi isbuuca dambe uu noqonaya isna 38 sano jir. Labadoodu Cristiano ayaa gool badan oo Cristiano wuxuu haystaa 938 gool, Messina wuxuu haystaa 866 gool. Marka labada nin cimaamada isku tuurayaano ya marka waa kaa labadoodu xataa markaad fiiriso ammaantoodu ammaan oo xadgudub is ammaanaan, saaxiibaan nahay yaa leel dhahaa micnaha, nin kala dhahay ma arkays ow ninkaas baa iga laacibsan iyo ma jirto. Hadalkoodu waa tafatiriyaan ku warqad ma haystaan. Mar kastoo hadalka la weydiin waxaa lagu weydiiyaa meel public baa lagu weydiiyaa, microphone baa la agdhigaa, wax u qora maahan.
Laakiin maskaxdooda ma yeelayso kana kan cumad si toos ugu tuuro, kana kan ugu tuuro ma yeelayso macnaha. Still cumad waa la isku tuuraa, laakiin badanay ma la isku tuuraayo. Messi ma ku dhahayo Ronaldo gooda, Ronaldo kuma dhahayo Messi gooda kuma dhahayo, laakiin almin waxay ku leeyihiin anaga ixtiraam ayaa naga dhexay unbay ku warku ku ekeenayaan. Marka waa ka kole, maxaa yeelay haddii ninkan cumada ku tuuro, kan cumada ku tuuro, kuwa Messi madaxa xanuunaya, kuwa Ronaldona madaxa xanuunayo. Ya waliba maalin Cristiano wuxuu yiri, mataqaanaa, anigu xiriir baa igala dhexeeyo dadka reer Argentine. Ilaa maalin koox Argentine baa doondoonaya koobka koox adduunka, xiriir baa igala dhexeeyo reer Argentine. Macnaha gabar buu ka qabaa, gabadhan hadda waa reer Argentine. Sidoo kale Messi xiriir baan la leeyahay wuri macnaha. Marka aniga iyo Argentine buuri linki baa naga dhexeeyo yuri macnaha. Wiil Argentinian baan yuri, ilmahayga Argentinian wuu taagay macnaha. Marka waa gabadh waa reer Argentino. Intaasna waa inta. Lionel ma ilaabi kartid. Dad badan waxay dhihi jireen Messi muxuu taraa, Xavi Iniesta ku agnoolaa, dad baa ku dhihi jiray. Asagoo duq muxuu samaynayaa oo isbuuca dambe noqonayso 80 jir. Xali Messi ma ogta wuxuu dhaliyay goolkiisii 50aad ayuu dhaliyay lixdii ku ciyaaro Inter Miami u ciyaaray. Inter Miami laacibin bolola joogto, xataa laacibin waaweyn ma joogto Messi. Midda kale, guusha xali Messi uu gaarayay waxaa laga yaabaa in Scarce wax caadi inay kula tahay malaynaysaa. Maya, koox Yurub ayuu tumay. Ma jirto xataa taariikhda koox Maraykan ah oo kulan caalami ah weligeed garaacday koox Yurubiyaan ma jirto. Messi baa garaacay, Bulzion buuna dhaliyay runtii fantastiga. Waxay kula tahay wax iska easy kula tahay inuu Messi kooxdaas isagoo wato ku badiyo ciyaarta? Easy ma aha. Anu easy lama ahan. Messi isagoo jacburkaas wato inuu ciyaarta noocaas badin karo easy lama ahan. Ya haddana wuu sameynaya Messi isagoo nin duqa. Weliba wuxuu dhaliyay goolkiisii 50aad habeenkii xalay ahaa 60 ku ciyaar Inter Miami uu ciyaaray 50 gool lixdii ku ciyaar. Bal fiiri kulmadii iyo goolashii duqa lagu leeyahay intaas la sameynaya macnaha. Haddana Messi hadduu caafimaad qabi lahaa, maalin walba joogto u ciyaari lahaa, yaa u noolaan lahaaba. Fiiri Barcelona 50kii gool ugu horreeyay u dhalanayo waxay ku qaadatay 119 ciyaarood. Argentine 107 kulan bay ku qaadatay inuu dhaliyo 50kii gool ugu horeeyay. Laakiin Miami asagoo duq waa lagu leeyahay runtii 61 ciyaar bay ku qaadatay inuu 50 gool u dhaliyo runtii. Ya beri hore waxaa lagu dhihi jiray muxuu taraane, dad le hoos joogaaye, dad wax ku ahaaye. Waa ogahay Benoni wax weeyaan isgarab istaagin weeyaan runtii. Laakiin Messi wuxuu ku tusaya still isagoo duq ah in intii Miami oo jacbur ah uu xataa goolasha nooca ku dhali karayo. Beckham aad buu u faraxsan yahay, wuu la yaaban yahay kooxdiisa inuu gaarsiiyey Messi guushii ugu horeysay FA Cup kooxaha adduunka. Intuu ninkan kaystay waa kooxdii waa kala kacsan tahay, adduunkii dhan baa daawanaya, koob buu u qaadayaa. Ya macna wuxuu la yaaban yahay maajiga inuu kooxdiisa joogo. Wuxuu leeyahay habeenkii xalay markuu Messi uu arkay Brazil ka dhalanayo, wuxuu yidhi mataqaanaa ma jirto cid liyo Messi oo kale ah. Waxaa sidaa dhahay David Beckham oo ka mid ah ragga ugu dhalinta badnaa taariikhda, laakiin mar rabo Messi soo dhaafay kan iyo macal Ronaldinho. Hadda Juninho Pernambucano iyo Pele baa ka horeeya. Pele ugu yaraan laba uu jiraa, Pernambucanona waa ku sii xigiyaa, waa u socdaa. Marka waxa weeyaan nin Leo kale ma jiro kule runtii. Mise ogtahay hadda wareeg 16 usoo bixi rabaan. Taariikhda ma jirto koox reer Maraykan ah oo koox European garaacday official games, weligeed ma dhicin, weligeedna ma dhicin. Ciyaaraha caalamiga marka laga hadlo, ciyaar saxibtinimo koox Maraykan way garaaci kartaa koox Yurub ah, laakiin ciyaar caalamiya weligeed maanu garaacin. Waa sababta Messi. Ciyaarta kadib Messi wuu hadlay, wuxuu yidhi guushaan bur aniga keligay ma lihi wuri, tiimka dhan baa iskale wuri, macnaha dadaalkii habeenka sameeyeen. Marka waxa weeyaan taa waa taayo. Xitaa dhankan PSG xalay waa tii laga badiyay Championska oo Yurub dhan Buffatoga ayaa ka badisay. Tababar wuxuu yidhi mataqaanaa oo Enrique wuxuu yidhi tiimkaas waxay aan buri tiimka keliya ee sida ugu fiican noo difaacday warsiiska inta kooxan ka hor imaan wuri, macnaha nimanka keliya ee na galay waa ka. Marka nimanku difaac haddii loo helo ishiba, walow xataa uu tababar xogaa yar iska yar shuqshuquleeyo kuwan ku ordi kartaa uu siri ciyaartooy qaar buu kala gadaal ka keenay. Intaasna waa inta kala iibsiga. Kerkez waa Liverpool yaabi, xataa Abi baan arkayo sii qashiya midda keli waxaa dhiman Liverpool inay ku dhawaaqdo mooyaane. Caalamka dhan waxaa la wada qorayaa Liverpool inay gacanta ku dhigtay Kerkez, waliba lacag dhan 40 milyan. Marka Liverpool ninkan wixiisu waa dhan, keli waxaa dhiman waa lagu dhawaaqo baadhi mooyaane, wixiisu isku soo dhamaadeen. Waliba ninkan waa ninka si kale soo dhaafay 38 ciyaar ku ciyaaray. Yaa waliba fiir, ninkan nin easy ma ah, dadka cisbitaalleeda ma ah, nin dhalinyaro murqihiisa haystaan waa carga waa reer dhaawac ma ah. 38 ciyaaro si kugu soo bilowday asagoo kooxdu siiyey 6 gool iyo 2 caawin. Ninkan cajaa'ib weeyaan. Ninka la yidhaahdo Versna waa waxa uu dhamaystirtay jawaabadii caafimaad, waa nin goor hore ka degay Liverpool. Ninkan labada dhinac xataa dukumentiyadu mar hore ayay saxiixeen, waxaa kali dhiman statementiga ama hadallada kooxdu baa dhiman runtii, ya inay ku dhawaaqaan unbaa dhiman mooyaane. Waa galbaday British record. Liverpool intaa kuma kaysan doonto si horyaalka u difaacdaan, waxay u socdaan weli ciyaartooy kale difaac macal kuman weerar. Xataa warar serious ayaa sheegaya Guehi inuu listiga ugu jiro maadaama Quenza uu shalay baxay. Waa serious warkaasna, ya taasna waa taa.
London waxaa ka soo degay uu leeyahay Zubimendi. Warar waaweyn oo ay qoreen warbaahinta Ingiriiska habeenkan waxaan arkayaa Zubimendi oo Madrid ku beriya la lahaa, challenge uu ku jira Alonso raba lahay, Arsenal baa ninkii ku badinaysa. Ya xitaa Fabrizio Still midii uu aaminsan wuxuu leeyahay waa sax, ninkan Arsenal buu ku beriyay uu taagan yahay habeenka. Marka warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin already ninkan London ayuu ka soo degay, wuxuu dhamaystiray ku beridiisa kooxda Arsenal. Ninka xagal sare Liverpool ayuu diiday, xataa Madrid baa lala xiriirinayay, laakiin Arsenal buu ku beriyayo. Wargeyska Atlantic ayaa soo warinaya runtii ninkan kharka u saaran ku berida kooxda Arsenal, London buu u joogaa si uu dhamaystiray heshiiskan uu nimankan ugu wareegayo. Marka ma ilaabi kartid ninkan inuu Dalreega la soo qaaday Sociedad, la soo qaatay xulka Spain, la qaaday maxaa raday Eurogii 2024, Nations League hore ula qaaday, walow kii hadda laga qaaday xataa uu goolay runtii. Waliba ogow Martin Odegaard iyo Mikel Merino ay soo wada joogi jireen, haddana asxaabtiisii la kulmaya iyo xataa ninka isku wadanka yihiin ee Raya xulka ay ka wada ciyaaraan. Marka waxa weeyaan Arsenal ninkan ugu dambeyntii way dhameynayaan. Shalay cabsi badan baa jirtay, see ahna lahay Parteygiina waa baxayaa, Zubimendigina lama hayo, Arse ahaan baa lahay runtii. Laakiin Arsenal waxa weeyaan ninkii waa dhameeyay arrinkiisa. Waliba Gunners hadda waxay u jeesanayaan dhanka weerarka, laba doon wado waa laha mogtahay doon baa daad. Arsenal sheekada weerarka waxay u dhamay laadahay, macnaha u dhamay weysay Zubimendi, macnaha Madrid inay ka dafin islahayn. Arrinta wuxuu yiri kaas laga dhameeyo. Hadda Arsenal waxaa hubaala in u jeesanayaan weeryahan, inay weerarka iska xalinayaan Arsenal waa wax hubaala. Kadib dhowr season oo abay labo labo laba ay ahayd, malxiis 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 ay ahaayeen ya oo tii ay taageerayaasha Liverpool soo qoreen tii malxiis ama malxiis ba loo noqon marna. Idinka malxiis baa tiin bay yiraahdeen, dadka un baad ka shablaysaan, macnaha labaad baad soo gashaan oo marka horyaalka la qaadayo labaad baad soo gashaan, macnaha malxiis ka guursanay un baad daba ordaan, laydima noqdo malxiis oo qofka wax qaaday ma noqotaan weeyaan. Cil bay ahayd oo Arteta xitaa ay ku dhedheeleen qaabka u soo sawireen xitaa heylay ka dhigeen. Marka waa ka marka iminku Arsenal waxay u jeesanayaan Gyökeres iyo Sesko arrinkooda mid bayna ku guuleysanayaan. Waliba waxaan arkayaa habeenka oo war series ah Arsenal Gyökeres ayaa sugaya. Gyökeres waxaa leeyahay runtii ugu yaraan neef buu qaadanaya, neef buu deynayayo buu leeyahay, maxaa yeelay ugu yaraan wuxuu isku diyaalay inuu dulqaad sameeyo si uu u sugo kooxda Arsenal. Waxa weeyaan Gyökeres leeyahay runtii Arsenal buu sugayaa ilaa ay ka soo jeestaan ninkaas Leipzig oo karila inay qaataan. Nimankaas waxay yiraahdeen annaga kooxdeena ma qasbayno, hadday yiraahdaan macnaha lacagta ma nagu filno kooxda lu iska joogaa camal. Marka Gyökeres wuxuu sugayaa heshiiskan Arsenal inay ku soo guuldareysto ugu yaraan, ayaga ayuu rabaa bis inuu ku biiro. Marka Gyökeres Arsenal buu ka warhayaa ama ka war sugayaa le runtii. Ninka ma ilaabi karto, waa ninka laba season la soo dhaafay dhalay 97 gool, waa nin aan easy ahayn, nin cimaamadiisa la haysan kara ma ahano. Marka Arsenal dhaliska ayay iska xaqabtirayaan kadib sanado yacni u muuqdeen inay u baahin dhaliya. Intaas kaliya kuma eka Arsenal, xataa garba ay doonayaan, naf ba haysa Martinelli iyo Bukayo Madueke ay doonteen Arsenal. Noni Madueke xataa waa ka faga waayay, Maduekena waa doonteen Arsenal habeenka. Warkaas baa jira yaan arkaya warbaahinta ay qorayaan in Arsenal Madueke ay doonteen. Waa ninka kala soo dhaafay 7 dhaliyay 3 goolna caawiyay, walow qayb ka ahaa laakiin yaa raggii Chelsea la bushgareeyay ku guuleysiga Conference League, 3 uu dhaliyay runtii iyo hal uu caawiyay 5 ciyaarood, 42 ciyaar xaga la soo dhaaf uu ciyaaray. Madueke haba iska gablay, waa nin yaa garabka waa soo khasa ugu yaraan yaa. Marka waxa weeyaan ninkan xataa macnaha ma ahan ciyaartooga aan la taaban, lama taabtaanka ma aha. Haddii maanta lacag lagu helay waa la diray lagu runtii, xataa line upka kooxdu kama ahan lama taabtaan. Marka inkastoo Arsenal Madueke wada hadal toos inuu bilaabay, laakiin Arteta ninkan xaalkiisa ayuu la socdaa le runtii. Chelsea u furan tahay ninkan in ay soo khasaaraan. Calaa xal marka Arteta hadduu sameynta habeenka London uu joogo la sheegayo oo haddana u jeestanay dhaliyaasha garba uu doonayo, Arteta wuxuu rabaa xagaga dambe inuu iska soo afjiro Real la'aanta kadib 3 sano isku xigta oo malxiis ay ahaayeen. Laakiin still super computer wuxuu qabaa Arsenal lahaa camal reer xagaaga dambe waxay hayaan malaha camal, haddana waa banjarayaan buu leeyahay super computer xagaaga dambe. Haddana Arsenal horyaalka ma qaadi doonto qabaa, laakiin Ruben Amorim iyo Man United waxay qabaan ugu yaraan inay soo fiicnaan doonaan, laakiin still Caloraabeed agteeda leewa, macnaa magaalada afkeeda waa soo degayin, laakiin Caloraabe maxma dhaanto, ugu yaraan waa soo kabanaya mooyaane Manchester weli Champions League boss ay soo gaari karaan malaha kala jiraan. Laakiin waxay qabaan Liverpool weli inay horyaalka difaacan doonto, Man City-na in weli aysan mabacdhigi karin awoodda Arsenal. Liverpool waxay ku leeyihiin Arsenal sanadkii afraad isku xigan haddana laba kala leewa malxiis kale weeyaan. Marka waxay qabaan Liverpool inay noqon doonto Championska, Arsenal ay iyana ku soo xigsan doonto, Man City hal dhibc laga sarayn doono, Arsenal ka dambeyn doonto horyaalkaba. Waxa weeyaan hal dhibc baa lagu kala qaadaya, yacni Chelsea afraad waxaa laabanaya ku leeyihiin Sunderland, Man United ugu yaraan sagaalaad bay imaan doonaan ay ku leeyihiin, Chelsea booska Champions League heli doonaan. Waa sida super computer uu qabo. Intaasna waa inta Xilli laakiin Man United ay damacsan yihiin sanad guuradooda 150aad inay horyaalka Premier League ugu yaraan ku guuleystaan. Waqtigana Manchester wuu hayaa. Shalay waa la weydiiyey Omar Berrada, ninkan waxay ka soo goodeen Man City. Yani Man City waxay yidhahdaan waxay annaga aan gacanta ku fiiqnay Manchester u ordi jirtay aan wixii noo jeegay bal ha qaata haddii ay guuleysanayaan. Ciyaaryahanada badan oo City ay qaadan kartay waxaa jiray Man United ay ka daftay. City toosh ku ifiso aan ka dafna camal wax ku hagaagana ma laha. Rag Man City joogana waa dafeen sida Cumar Bareedahan oo la dhahay ow ninka ka dambeeyay guulihii Man City ayaa baxay, Man United buu ku biiray, haddii guuleysanaysaa ilaa hadda indhihi Mirig mirig laga siinaya. Ninkan waa la weydiiyey, waxaa la yidhi waxaad ballan qaaday Man United inay ku guuleysan karto horyaalka Premier League 2008, weli ma qabtaan suurtagalnimadaas? Hawru still waan aaminsanahay in Man United meesha ugu dhacdo 150 sano. Ya macnaha wuxuu qabaa Man United in saddexda sano soo aadan horyaalka Premier League guuleysan karaan. Macnaha yani weli rajadii baan qabnaa. Macnaha keli waxaan u baahnay weli ugu yaraan 2 ilaa 3 suuq soo socda, 2 ilaa 3 suuq soo socda markaan iska adkayno weli waan ku guuleysan karnaa weli horyaalka Premier League. 13 sano ayuu ninkan yacni Manchester soo joogay. United markuu tagay ku ordo hawsha u malaynayay, ilaa hadda waa toosi laayahay. Midda kale wuxuu qabaa Cumar Emeron inuu ficnaan doono ninkan. Wuxuu yidhi Pep Guardiola seasonkiisa ugu horreeyay Man City waxba kumaanu guuleysan. Xataa badan waxay fiirinayaan buri kibirkiisa inuu steelkiisa kubadda u bedeli doono, maanu bedelin buri, mabaadidiisi wuu raacay. Marka waxaan arkayaa buri inuu markaa nala guuleysan doono ninka kan buu leeyahay runtii. Pep wuxuu yimaaday Man City 2006. Marka ninkan wuxuu leeyahay weli dabcan buu leeyahay waan ku guuleysan karnaa 2028 Premier League buu leeyahay runtii. Taa wata Liverpool qudhoodu Mohamed Salah wuu ka tegayaa koobkan Africa Nation ee soo aadan. Marka Liverpool ma jecla taageerayaashooda iyo macallinku ma jecla ciyaaryahanada Afrika ah inay kooxda ka soo badiyaan. City waxaa ku arkaysaa hadda Cumar Marmoush bay Afrika ku soo dareen mooyaan. Sanado badan waxaa arkaysa City ciyaaryahan Afrika inaan ka aadaynba oo ciyaaryahanada Afrikaanka inuu qaataan muu badnaynba. Mohamed Salah mar walba uu Afrika aadayo marka Liverpool siyaabo kala duwan u cabsadaan. Mid waxay tahay hadduu ku soo dhacmo sanad dhexdaas uu ku soo dhacmo Liverpool hogaaminayso, Liverpool waa la darday, horyaalka waa laga qaaday. Mohamed Salah 2 bil camal uu maqnaa, waa faras camal oo loo daawey waayey. Sidoo kale maqnaanshihiisa kulan waxaa jira Liverpool ku soo aadayo halis ah oo Liverpool loo yaabo. Ya ninkan u jeedna waa ninka Liverpool isku haya. Marka sanadkan marka haddana Maxamed duu baxo, still Liverpool kulmo badan oo shub la kulmayaan, laakiin waxaa ku jiri doona kulanka Arsenal ya oo muhiim u ah horyaalka. Marka waxaa lagu leeyahay haddii Egypt ay u soo baxdo wareegga gruupka ay ka soo gudbaan, macnaa 16-kii wixii ka dambe u gudbaan, hadda waxay taas ka dhigan tahay Liverpool waxay waayi doontaa Mohamed Salah kulanka 7da January la ciyaarayaan Arsenal way waayi doonaan. Xataa haddii Mohamed Salah ugu yaraan gruupka xataa uu ku soo haray, xataa ugu yaraan dhowr ciyaar ayuu waayi doonaa. Haddii uu yiraahdo Mohamed Salah waa sii soconaane, Arsenal kulankeedii kulamo kale muhiim ah ayuu seegi doonaa, weliba kan baa ugu daranoo. Marka taasna waa ta marka maalintaas inaad isdhaafsiisiin yaa isfurdaamisiin baa la rabaa. Dhinaca kale saca ugu dambeeyay Van Dijk ayaa si shoog looga waayay xidigaha u tartamaya xidiga sanadka ugu fiican Premier League PFA Player of the Year waa laga waayay ninkaasoo qayb ka ah raggii Liverpool ka caawiyey horyaalkii labaad inay ku guuleystaan 30kii sano ee ugu dambeeyey. Maxamed Salah lama filaan ma baahanba, isaga waa ninka Liverpool Real ka caawiyey seasonkii la soo dhaafayna Liverpool u dhaliyey 29 gool waa lagu daray. Mac Allister Liverpool ka socda waa lagu daray. Waxa weeyaan guud ahaan ragga isu soo baxay waxa weeyaan Bruno Fernandes, Isak ayaa isna lagu daray. Isak waxa weeyaan ninkan waa ninka Big Six, kooxaha Big Six aan ka mid ahayn ee still musharax sanadkan ah weeyaan runtii. Marka ninkan nin caadi maaha. Mac Allister, Palmer, Declan iyo Mo guud ahaan intaaba ku tartamayo, taasna waa taa. Waayahay kala iibsiga Barcelona habeenku waxay dhamaystirtay goolhay, waa ka goolhayu tababarul madaxweynaha la sawirino waa rasmi, way qaateen goolhayaa kan. Marka balse waxaa yaab leh still waxaa jooga goolhayihii kale ee xeebta laga soo waday waa loo bogay Szczesny, kii kale waa joogaa runtii maxaa la lahaa Bena. Sidoo kale waxaa joogo Stergen. Stergen isaga waa xanaaqsan, wuxuu leeyahay aniga ilaa ma baxayo, baxan waa la dhooy macnaha. Marka Barcelona waa laga yaaba yahay si goolhayaasha u xalin doonaan runtii. Xataa Barcelona iminku marka waxay u jeesan doonaan la wareegidda Nico Williams. Sacuudi bay Bayern Munich waxay doonatay Rafael Leao, ilaa haddana ciyaaryahan garab inay qaataan way rabaan, xataa Barcola kuwa kale doonayaan Bayern Munich. Marka Bayern Munich ninkan bay hor rubeen, Williams hor rubeen, ha yeeshee Bayern Munich uma dhaqaaqayaan ilaa hadda la wareegida qolyahaas kale Leao iyo targetyada kale. Waxay sugayaan weli inuu burbura leeyahay runtii heshiiska Nico. Way ogyihiin Barcelona xaalad dhaqaale dare iska haysato ay ogyihiin, sidaas daraaddeed waxay Bayern Munich leeyahay runtii way u sugaysaa intayna go'aan kala gaarin. Nico way sugayaan heshiiska inuu burbur bay rajeynayaan Barcelona iyo Nico iyo macnaha Bilbao, maadaama Barcelona ay ku ogyihiin iska daba warwareeg iyo dhaqaale dari iyo ma diiwaan gelin karnay saan waa iyo kambalowa, inkastoo ciyaaryahanka iyagu rabo ya. Marka Bayern waxay weli rajo ka qabtaa heshiiska inuu burburi karo, rajo ka qabaano, laakiin madaxweynaha Barca wuxuu yiri maalin Goolhayahan waxaa ku xiguuri heshiis saxiix dadka dhan caalamka ay ku farxi doonaan, micnaha oo ishogburi kale saaxiibkiisa loo keena. Marka still Barcelona ninkan inay kala bixi karaan bay arkayaan. Xataa waxaa jira mataqaanaa wiil garab ah oo 19 sano jir ah oo Barcelona xataa ay yacni doonteen baa jira, oo reer Swedish baa jira, oo xajaa'ib xirfad badan, kooxo baa xataa ku dagaalamayay. Laakiin heshiiska ninkaas kuma xirna macnaa Williams, macnaa Williams markasta waa la keenaya, ma saameyn doono runtii. Marka Barcelona muruqaaba iska dareemaya ayaantaano. Madridna waxaa la sheegay weeryahan bay suuqa ugu jiraan. Haddii Madrid ay weeryahan weyso cunugan yar habeeneed goolka dhalin lahay, kan bay war ku cabcabdiyeynayaan baa la macnaa ilmaha Madrid u baahna weeryahan adiga oo faraha ka xiran marabaan, mid oday jacbura iska rabeen oo sida Jesuul oo kale weeryahan Dybala. Marka haddii la weelay kan baa lagu jacburinaya meesha, taasna waa taa. Ninkii Andre Onana ah waxaa leeyahay Manchester United inkastoo ay iska joogi karaan xagagan, kooxo waxaa doondoonaya leeyahay Champions League ka ciyaara, sida kooxda Monaco ayaa doondoonaysa leeyahay runtii iyo kooxaha Sacuudiga. Taasna waa tahay xilli Darwin Núñez Liverpool loo sheegay lacagta inay yareeyaan. Liverpool ninkan waxay ku rabaan lacag dhan 85 milyan. Hadda Liverpool waxay diyaar u tahay ninkan inay si u fasaxaan 50 milyan xataa ay siistaan. Ya marka ninkan waa ninka kala soo dhaafay Liverpool siiyey 7 gool. Marka laakiin boos joogto ayuu ka waayay kooxda, in badan ma helin boos, 8 ciyaar kaliya safkood kooxda uu ku soo bilowday intii ninkan kooxdu joogo. Arda Turan wuxuu noqday tababaraha kooxda Shakhtar. Nabadgelyo.